Waana asbaabta u baahan tahay dacwaddiiyo diintu maanta in la badiyo. Kulamada diineed waa in la badiyo oo dadka muslimiinta la dareen geliyo, sidii ghulaamkii yaraayee boqorka ka dalbaday dadka in loo soo ururiyo, qisat alghulaam, xadiiska nebiga sala allahu caleyh wasalam ku timiday. Markuu boqorku si walba uu yeelo ilmaha uu dili kari waayey, ciidan buu u dhiibay. Wuxuu yidhi buurta la fuula buu yidhi. Hadduu buurta maaragtaanay buurta marka uu arko way dheer tahay buurtu, baarkeeda sara saara. Hadduu markaa cabsoodo diinta islaamka ka noqdana soo celiya buu ku yidhi. Hadduu diinta islaamka ka noqoni waayana halkaa ka tuura buu yidhi, ha dhintee. Yarkii yaraa Ilaahay buu baryey. Muxuu yidhi? Allahuma kfiniihim bimaa shi'ta buu yidhi. Ilaahu cadowgaa la igu soo daray sidaad adigu aad doonto cadowga ilaahu sharkooda igaga qaba buu yidhi. Buurtii baa Ilaahay ruxay, way gilgilatay. Fartajat iljabal, sida geedku u ruxmo ayay buurtu u ruxantay baa la yidhi. Ciidankii loo soo dhiibay dhammaantood way wada dhinteen, isagiina Ilaahay waa badbaadiyey caza wajalla. Ma dhuuman mana cabsan. Haddana uu soo socdo qasriga boqorku ku soo noqday baa la yidhi. Boqorkii baa loo sheegoo la yidhi ghulaamkii yaraa waa kan oo ciidankan u dhiibay mee, isaga ha la weydiiyo. Markaasuu yidhi u yeedha. Markaa boqorkii buu hor joogsaday. Awa ciidankan kuu dhiibeen kugu daray? Markaasuu yidhi kafaaniihim Allah, Ilaahay baa iga kaafiyey sharkooda buu yidhi. Haddana ciidan kaluu u dhiibay. Badda buu yidhi hadda badda geliya buu yidhi, xagga badda ula kaca. Badweynta markaad maraysaan ee barriga uu arki waayo waa ilmo yar, waxaa laga yaabaa intuu cabsado inuu diinta islaamka uu ka noqdo oo cilmigii saaxirka uu ka bartay buu hayaaye, uu shaqadeennii aanu idmanay uu noo qabtaa laga yaabaaye, halkaa geeya buu yidhi. Hadduu diinta ka noqoni waayo ku adkaysana halkaa ku tuura buu yidhi, badda ku tuura ka kaalaya buu yidhi. Badweynta markii la marayo ayuu gacmaha kor u taagay. Ilaahu cadowgaa la ii soo dhiibay adigaa iga qaban karee sidaa doonta igaga qaba buu yidhi sharkooda. Doontii baddii baa kacday, biyaa galay, way qarraqantay. Ciidankii iyo doontii baddii bay ku qarraqmeen, way dhinteen. Isagiina Ilaahay waa badbaadiyey. Meel jasiiraduu yimiday, isagoo lugaynaya buu haddana qasriga boqorka ku soo noqday. Maxaa wada yarkaa bay kula tahay? Maxaa wada? Dareen baa wada, dareen. Waddankan dadka ku nool oo dhan boqorkay caabudaanay Ilaah u haystaan. Maadaama dadkani dadkiisii ay yihiin, isna wuxuu rabaa boqorkan waa bashar, waa bani aadan. Bani aadan in la caabudo xaq uma leh, in la baryo bani aadanku xeer uma leh. Baryada Ilaahay baa mutaystay, cibaadadana Ilaahay baa mutaystay. Wuxuu rabaa dadkan waddanka ku nool iyo ninkan inuu kala jaro ayuu rabaa, oo dadka uu u tilmaamo, u jeexo waddadii saxda. Waddada saxda waa waddadee? In dadku Ilaahay keligii ay baryaan, dadku inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay raalli geliyaan. Laba kelmadood buu ku kelmad keliyuu ku ducaysanayaa ilmaha yar, ducadiisa waa la aqbalayaa. Innaku meeqaan ducaysanay, maxaa ducadiina loo aqbali laayahay maanta? Da bishii Ramadaan imise adduunka laga duceeyey islaamka Ilahay inuu ciseeyo? Meeqaa laga duceeyey adduunka oo laga ooyey inuu Ilaahay dadka muslimiinta uu dhibaatada ka qaado, haddana dhibaatadii muslimiinta uu kusii siyaadaysaa. Aawe ducadeennii markaas? Ayna ducaauka wa ayna ducaayi wa ayna ducaaukum? Ducadeennu waxay maqbuul la noqon laadahay bay culammadu leeyihiin, qasadkaan u noolahay baa saxsanayn. Bal makarafoon qaadoo magaalada la dhex mar, maxaad u nooshahay dhe muslimka? Gaalka weydii su-aasha, muslimka weydii, waa isku jawaab. Mid walba wuxuu u nool yahay. Weliba jawaabta ta afka maaha waxa saxda, waa lisaanulxaal. Qofka waxa uu u nool yahay, xaaladiisa siduu u nool yahay baa laga gartaa. Dadku maanta ma adduunya u ran yihiin mise aakhira u ran yihiin?
Ma diin bay ka shaqeeyaan mise adduunya ka shaqeeyaan? Magaaladan aad joogtaan ma adduunyadaa kordhaysa mise diin baa kordhaysa? Waar isli ma adduunyaad beertay mise aakhiraad beertay? Maxaad beeray bal sheeg. Adduunyaa beeraysa maalin walba. Qasadkeennii baa saxsanayn, markaa ducadeennu ma dhacayso, halkii la doonayay ma gaadhayso. Yarkaa yarna labadaa kelmadood buu isticmaalayaa, allaahumma ikfiniihim bimaa shi'ta. Waa la aqbalayaa markiiba. Maxaa loo aqbalayaa? Laanna qasadkiisaa saxsan. Qasadku waa maxay? Wuxuu rabaa dadkan dadkanuu u gurmanayaa, uu rabaa Ilaahay inay ku xidhmaan. Boqorkii uu yaabay, war ciidankan kuu dhiibay mee? Markaasuu yidhi, Ilaahay baa sharkooga iga kaafiyey buu yidhi. Haddaad iga dayn lahaydeen baa fiican. Xoogaa baalkan isha uu yar dhibaya, anoo waa yar xanuunsanahay. Baaraka allahu fiikum. Boqorkii baa yaabay, seen kugu dilaa? Saad ii disha ma rabtaa? Saad ii dishaa doonaysaa? Haa. Inaan kaa dhinta ma rabtaa? Haa. Kulan baan qabanaynaa, kulan. Kulankaasina hee, dadku aniga ay maqli maayaana, adaa iclaanka bixin. Dad hadday meel ku kulmaan soo cunto ma rabaan. Waxa u horreeya la gowracayana buuhi waa aniga, anaana u horreeyo laydili buuhi. Meesha waxa u horreeya lagu biraynayo waa aniga buuhi. Kulan anigana geedkaabaad igu xidhi, leebka iyo qaansadeeda waxaad tan aan wato ayaad la soo bixi. Magaalada waxa mujtamac ku nool oo dhan waa inay bannaanka ay soo taagaan, ay daawadaan sida la ii dilayo. Waxaad odhanaysaan keliya markaad aniga ii dilaysaan eed igu ganaysaan leebka, bismi illaahi rabbi alghulaam, bismi illaahi rabbi alghulaam. Boqorkan waxaa ku weyn isaga ilmaha inuu ka dhinto, waayo ilmahan dacwad saxu wadaa oo dadku boqorka ka goynayaayo Ilaaha khaaliquu ku xidhayaa. Boqorkan gaalkuu dadka ka goynayaa, boqorkii runta ahaabuu dadka ku xidhayaa. Madaxdana taasaa u daran markaa in shacabka laga qaato. Markaasuu ku yidhi, inaad idishaad rabtaa, sidaa unbaad igu dili karaysa, si kale ood igu dili karaysaa ma jirta buu yidhi. Boqorkii markaa wuxuu diray ciidamo kala diray, wuxuu yidhi dadka magaalada joogo oo dhan cidna ha ku reebina, soo saara. Asagana geedkaa ku xidha, ciidankuna dadka isku weer ha ka qabtaan. Sidii baa loo yeelay. Uu yarka yar uu dalbaday isagu, leebkii iyo qaansadii baa la soo qaaday, waxaa lagu ganay bismi illaahi rabbi alghulaam. Halkaasuu ka galay, halkaa buu ka baxay, uu dhintay kii yaraa. Bani aadanka waxaa la yidhi koonkan waxa ugu qiimo badan ee adduunka yaalla baa la yidhi waa bani aadamka. Bani aadamkana waxa ka qiimo badan waa diinta islaamka. Koonka maxaa ugu qiimo badan? Ya maaha diyaaradaha, maaha baabuurta, maaha dhakhtarada, maaha magaalooyinka. Koonkan waxa yaalla ee Ilaahay uu dhigay ee bashar ee khalqiya waxa ugu qiimo badan waa basharka. Basharkana waxa ka qiimo badan waa islaamnimada. Yarkaa yare markaa shaygii ugu jeclaa agtiisa waa naf uu huray. Muxuu u huray? In diinta dadka uu badbaadiye buu naftiisa u huray. Dadka caqiidadooda inuu toosiyo oo iimaankoogu u saxmo oo waddaday haystaan ay noqoto waddo saxa, taasuu ilmaha yar naftiisa u huray. Aamanaa dadkoo dhanna Ilaahay waxau ka dhawaajiyey hal mar keliya inay wada yidhaahdaan aamanaa birabbi alghulaam. Ghulaamkaa yar Inankaa yaree meesha aad ku toogateed ku dishay, Rabbigow aaminsanaa uu dadka xaggiisa ugu yeedhi jiray, annaguna maanta laga bilaaba Rabbigaa baan rumaynay yidhahdeen. Kaasaan rumaynay, aamanaa birabbi alghulaam. Hal qof oo muslima ayuu gaalku ka baqaayey, mujtamacii dhannaa Ilaahay waxuu ka dhigay Islaam. Hidaayadda ayaa haya, Ilaahay baa haya. Laakiin ummad inay hanuunto waxaa loo baahan yahay markaa in wax la huro. Maxaa la hori? Shayga bini aadamka agtiisa ugu qiimo badan waa nafsadiisa. Markay bini aadamku naf ay diin u huraan, markaasaa Ilaahay diintan ummadda usoo daadejiyaa. Ila diinta korkeennay taallaaye, diintu xagga saray taallaa ay ka timaadaa, hidaayaddu way naga sarraysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo daadejiyey alhidaaya, hanuun, in dadkii meesha joogo o dhan dhammaan ay yidhaahdaan annagu Ilaahay baan rumaynay, aamanaa birabbi alghulaam. Boqoro waxaad doonta samee haddii tool aduu adiga may cibaado xaq uma lihid. Yarkaa yaree halkaa maanta ku qurhbaxay, Rabbiga uu xaggiisa uu noogu yeerayey baa xaq ah, asagaana rumayno raacna yidhahdeen. Ijtimaac, kulanka hidaaya ka dhacda. Kulan muslimiintu hadday kulmaan ay diin u kulmaan, waxay agtooda ugu qiimo badanna ay diinta u bixiyaan bay culimmadu leeyihiin. Kulankaa gadaashiisa waxaa ka dhalatay isbeddel baa ummadda ku yimaada.